Magaalada Kismaayona, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa xukun xarig ah waxa ay ku riday askar lagu eedeeyey inay weerareen maxjarka magaalada Kismaayo. Kismaayo waxaa warbixintan nooga soo diray wariyahayaga Saabir Cabdiqaadir Warsame.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland ayaa xukunno ku riday rag weerar ka geystay xarun laga dhisayo maxjarka xoolaha ee magaalada tani Kismaayo, iyadoona markii xukunka lagu ridayey uu warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland, Bashiir Maxamuud Xareed, waxaana uu sheegay.
Maanta oo taariikhdu tahay 30-kii bishii koowaad 2017-da, waxay maxkamadda ciidamada Jubbaland u fadhiisatay xukunna ku riday eedeysanayaal gaaraya toddobo. 1, Cabdi Xasan Gaawow, 25 jir, ku dhashay Kismaayo, ina Saynab Raage Axmed. 2, Cilmi Ferey Maxamed, 22 jir, ina Calaso Maxamuud Axmed, ku dhashay Muqdisho. 3, Ilyaas Maxamed Cariif, 21 jir, ina Aamino Ibraahim, ku dhashay Kismaayo. 4, Cali Muuse Doole, 22 jir, ina Xakiimo Axmed Faarax, ku dhashay Kismaayo. 5, Cabdi Yuusuf Shiine, 20 jir, ina Xaawo Garaar Cariif, ku dhashay Kismaayo. 6, Axmed Cabdulaahi Xasan, 22 jir, ina Xaliimo Cabdilla Cali, ku dhashay Kismaayo. 7, Daahir Yuusuf Xasan, 19 jir, ina Xaawo Xasan Xidig, ku dhashay Kismaayo. Eedeysanayaashaas kuwaasoo uu xeelaalyaha maxkamadda uu ku soo eedeeyey in ay weerareen dhismo dowladdu ay oogu tala gashay maxjarka xoolaha, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 11aad 2016-da, halkaasna ay dhaawac ka geysteen laba askari oo ka tirsanaa booliiska oo magacoodu yahay 1, Cali Shiine Gaabow, 2, Maxamed Sahal Mursal. Labada askarina dhaawac ay ugu geysteen. Kadib markay maxkamaddu aragtay qiraalka eedeysanayaasha, kadib markay maxkamaddu aragtay qodobada 163 iyo 195 xeerka ciidamada, waxay maxkamaddu ku xukuntay min 3 sano xariga, min 3 sano xabsi ciidan.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.